Dhalinyaro, waxaan rabaa inaan hal mid idin dhaho. Bal marka hore muuqaalka inoo share gareeya. Haddaad nagu soo biirtana mahadsanid, haddaad horey noola joogina fadlan nagu soo biir. Waxaa weeye, horta waxaan ognahay dhulkan Soomaaliyeed ee saa u ballaaran inaan ku aqliyaysanay. Horta kow waa ta labaadee abka ab inaan ku aqliyaysanay adi oo ilaa awowayaashin baa ku aqliyaystay dhulka, ilaa awow kasii awow. Ciidan dee dad baan ka dhaxalay oo dee dadkii tafiirtoodaan kasoo jeednay ahaa, oo qabiil kastaba meel ha deganaadee, micnaha ciidan dhaxal baanu haysanaa oo dee halgamayaasheenii hore baa waddanka inoo qabtay. Ha yeeshee saban kastaba macnaha maadaamay waxaan dhaxal u yahay waa la iska soo gaadhaa, jiilba jiil ayaa la iska dhaxlaa. Waxaa weeye marka inagu maanta ciid waan haysanaa, laakiin ciiddii waxaana lagu haysanin dowlado dhammaystiran, shacab iswada raacsan, siyaasad maxaa la yirahdaa dheelitiran ayaana lagu haynin. Waxaa lagu hayaa ood ogtihiin in laba qabiil ay isku baabi'iyaan si macnaha xataa Hitler uu Yuhuudda u gelin la isku galo, in qaar annaga naga mid intay ururo noqdeen ay diba ay maxaa la yidhahdaa duudda galeen, kaymaha galeen, ay annagii dib noo ugaadhsanayaan oo maalin kastii aanu joogno wax dhacay. Waan ku caqliyaysanay annagoo laleeyahay qarax baa dhacay, ilaa maantana waan ku joognaa. War ciiddu kan dadka qarxinayana wuu dhashay, anigayga hadlaya waa u dhashay, adiga ay daawanayna waad u dhalatay, kuwa qabiil laysku dirana way u dhasheen. Ciidda waanu wada dhalanay, waana wada lena. Marka haddii aan annagu nahay dhalinyaro ahaan ama dadkii maanta dhaxal u yeeshay inay sabanka maanta la joogo ciiddii ay joogaan nasiib u yeesha waa annaga oo dhalinyara. Annaga maxaa nala gudboon? Annaga waxaa nala gudboon, waxaan wada ognahay maanta in haddii ay noqoto awoodda ummadda Soomaaliyeed ay kala qaybsan tahay. Qabiilkii kastabaan idhaahdo oday kaaba qabiila oo qayb yar haysta, nin siyaasiya isagna in yar haysta, saasaa loo kala tafaraaruqsan yahay oo adigu inbadhan ugu jeedaa. Ummaddu markaad dhan eegto waxaad u malaysaa 5 qarni inaan ka dambayno maxay caalamka. Micnaha wax laga soo tegey oo dadkii qaar anaga nala mid ahaa sideenoo kale qabiil ahaan isku baabi'inayay, jifa ahaan isku baabi'inayay, waxay ka tanaasuleen oo ay iska cafiyeen oo ay dowladnimo ka qaateen baan inagu maanta ayaan ku taaganay inagoo leh maxay dad wax bartaan nahay. Aqoonteennu waxay noqotay inaan keliya markaan wax soo barto aan dhexda iska xidho, suura soo xidho, dowlad shaqa u raadsado ama shirkada shaqa u raadsado, waxyaaba noocaasa. Inaan adi hungurigayga un macnaha inaan aqoontayda waxay noqotay inaan hungurigayga un ku dabaro, laakiin aqoontaydii maysan noqonin maxay mid aan dadkayga wax ugu qabto, maxaa la dhihi jiray, aan uga tago wax dhaxalayo ummadaydii ay sii higsato qarniya soo socda. Waxaad aragtaan maanta madaxdiina, waxaad aragtaan maxaa la yirahdaay aqoon-yahaninteenna halkay taagan yihiin baad wada aragtaan. Ummadda Soomaaliyeed maadaama anagu dhalinyaro nahay, xalkeedu anagu gacanteena ku jira. Intoon kacno oon gacmaha isqabsano oon bulsho isku duuban noqono baan wax qabsan karnaa. War niman yahow, adoo ceel ku jira, eeg, ceel adoo ku jira buu nin dushaa joogi kuu yimid, ceelka maad ka bixi kari weyda. Eeg, nin baa yimid dushaa jooga, Haddaad ku tiraahdo qabo ood gacanta taagato, ku qaban, laakiin haddaad gacanta soo taagan weydo ood qabo dhiibeeda, ku qaban maayo dee. Innaguna ceelkaasaan maanta ku jirnaa, innagaana isgelinay, kuwii naga horreeyaana na geliyey. Haddii ay siyaasi noqoto iyo hadday kaaba qabiil noqoto, kuwii naga horreeyey ayaana geliyey ee adeeradeen ahaa iyo aabayaasheen. Waa dhalinyaro. Innaga waxay noo xala inaan gacmaha intiin isqabsano. Si kale aan u dhigo, qolo kastaba inta iyadu gacmaha soo qabsatay, dhalinyaradeedu soo gacmaha soo qabato, qabiil kastaba dheh, in haddana guud ahaan gacmaha la isku qabsado. Habeen dhaweyd ba waxaa soo jeedinayay, ka warrama haddii kaaba qabiilayaasha ama ugaasyada iyo suldaanada iyo caaqilada iyo waxaan garaadada iyo waxaas ummadda Soomaaliyeed leedahay, kuwa intay isku tagaan, ka warrama haddii ay dowlad dhistaan. Saa soo jeedinay. Yeelkadeed, dhalinyaro ahaan intii oon gacmaha isqabsano, waa su-aale, dowlad ma dhisan karnaa? Waa su-aale, ummad ma isku geyn karnaa? Waa su-aale, caalamka loo malaya inaan 5 qarni ka dambayno. Waa su-aale, ma gaari karnaa? Ma gaari karnaa? Bal middaa idin dhahaya waxay tahay, inagu maadaama oo nahay raggii maanta samanka joogay ee ciidda dhaxalka u yeeshay inay macnaha joogaan, maxaa u xal ah? Maxaa u xal ah? Hadalka guntiisa waa inta. Dhalinyaradii baynu nahay waddanka joogtay, geyga Soomaaliyeed meel kasta ka joogtaba. Maslaxay nooma aan inaga haddaan anigu Jigjiga joogo, adna aad Jabuuti joogto, adna aad Hargeysa joogto, adna aad Muqdisho joogto, waxa maslaxada uma arko. Laakiin maslaxada waxaan u arkaa ummadda sida ay uga go-an tahay inay iyagu noqdaan kuwo maxay isku duuban. Inta badan waxaad arki dad micnaha midnimada iska jecel oo ka hadlaya, haddana dee jiifkaan u kacayn. Waa micnaha dhibka innagana haysta kamid tahay moogta, dhibka innaga haysta, inagoo arkayna wax halkii aan ka liidanay, inagoo arkayna meeshii aan ka kici lahayn, baan marnaba odhanaynaa kacdiin. Waad jiiftaa, waxaad doonaysaa inaad kacdo, haddana kicitaankaa kugu adag. Waa intaas un. Bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan, gabdho iyo wiilalba, war xalkeenu waxaa weeye inta inagoo gacmaha isqabsano inaan xal raadsano. Waayo kuwa maanta kuraasta nagu fadhiya wax waana kala daadiyeenoo halkaasayna dhigeen ma ogiye, waxay noo soo kordhinayaan meesha ma yaallo. Intaasoo sane oo dalku burbursan yahay ogtihiin, wax soo socdana ma jiro. Maxaa inoo xala? Waa kaas adaanku weydiinayaa walaale, maxaa inoo xal ah?